Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeeray goobaha ay ka socoto wejiga labaad ee isdiiwaangelinta codbixiyaasha ee ku yaala degmooyinka kala duwan ee ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa oo dhacda gobolkan Maroodi Jeex. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa kormeerkan ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere. Waxaanu madaxweynuhu u kuurgalay hanaanka isdiiwaangelintu u socoto, isagoo goobgoobo dul istaagay goobaha isdiiwaangelintu ay ka socoto ee degmooyinka kale ah Axmed Dhagax, Maxamed Mooge, Axmed Macalin Haaruun iyo Ibraahim Koodbuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxauu halkaa ku arkay dadweyne safaf dhaadheer ugu jira siday isku diiwaan gelin lahaayeen, waxaanu warbixinno ka dhagaystay saraakiisha Komishanka Doorashooyinka Qaranka u qaabilsan goobaha ay sida habsamida uga socoto isdiiwaangelintu, kuwaasoo gudanaya waajibaadkooda shaqo. Kormeerka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku galaabixiyey goobaha caasimadda Hargeysa ee diiwaangelintu ka socoto ayaa yimi iyadoo codsi ka yimi shacabka dartii Komishanka Doorashooyinka Qaranku ay u kordhiyeen muddadii ay hore ugu tala galeen ee ay u qoondeeyeen in shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay isdiiwaan geliyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kormeerkan uu ku gaalaabixiyey goobaha isdiiwaangelinta codbixiyaashu ka socoto ee caasimadda Hargeysa waxay dhiirigelin u tahay inay shacabku qaataan kaadhka isdiiwaangelinta, qaybna ay ka noqdaan qorshaha loogu gogol xaadhayo in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay dalka Somaliland ka qabsoomaan wakhtigii loogu talagalay.